Salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kugu soo dhowaynaya 28 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay looguna dabaaldegay sanad guurada 28aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Somaliland, kana qabsoontay xarunta taliska ciidamada militariga ee magaalada Hargeysa, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay wehelinayeen gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, xubno kamid a golaha wasiirada Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo wufuud ka kala socotay dalalka Itoobiya iyo Jabuuti. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland Sareeyaga Nuux Ismaaciil Taani iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Cateeye.
Waxaan bahaniyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, alifleyda, dableyda iyo saraakiishooda meel kastay joogaanba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkaa sanadkooda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqa ku gaadhsiiyo. Intii xafladdan ka soo qayb gashayba, heer kastaba ha lahaadee, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay hadiga raali noqdo.
Mudane madaxweyne, mudanayaal marwey, sidaad la socotaan, maalin walba ciidanka qaranku iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee dalku waxay naftooda u huraan amba u dhaawacmaan siday Somaliland nabadgelyo iyo horumar ugu tallaabsan lahayd. Dhammaan ciidamada inaga dhintay ee intii ku shahiiday si howlgal iyo intiina kala u noolaano oo dalkeenu u horumaro, intii dhimatay Ilaahayna ha u naxariisto, faatixadana u marnay. Ciidanka qaranku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta difaaca madax banaanida dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, mudanayaal marweyn, ciidanka qaranku 28-kaa sannadood iyagoo gudanaya waajibaadkoodu waxay ahaayeen kuwo ku aastaysan nafhurid, guulaystaba jooga ilaalinta iyo difaaca madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay waxa uu ambaliyo bogaadino diray ciidamada qaranka Somaliland, kuwa uu ku ammaanay sida ay mar walba difaaca ugu jiraan ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka iyo ciidamada qaranka oo dhan, alifley iyo dabley, saraakiil xigeen, saraakiil hoose, saraakiil sare, jenaraallo iyo xaasaskooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadkaa sanadka wakhtigaa wakhtigiisa inaynu horumar iyo nabad iyo barwaaqo ku gaadhno 12-ka bilood soo socda iyo sanadaha badan dambe soo socdaba. Ciidamada kala duwan ee Somaliland ee ku mashquulsan waajibaadkooda yahay amniga dalka iyo gobolka iyo keenaba, waxaanu aad iyo aada ugu hambalyeynaynaa inay waajibaadkooda guteen, Somalilandna nabad ku ilaaliyeen gudaheeda. Dalalka aynu jaarka nahayna aynu wax badan badan kaga gudbanahay oo cadowga horumarka ah caalamka oo dhan. Jaarkeenna kale ee Muqdisho ka taliya, annagu inay dhismaan iyagoo qoladii Talyaaniga haysan jiray ah oo horu maraan, waa walaaladayo kuwii jiray ahaadoo soo koraan lena. Laakiin taliska dadka ka taliya halkaa weli waxa ka dhici lahaa waar 30 sano aynu midaysnayno, waynu is eednay oo waynu isla dunnay, idina dhibaataadan haysata. Waxaa la yaab lu yidhaha dabka ila soo gal, uu kuu diidan walaalka anugu hore aanu socdo, waa mashkalada duun. Farrintaa waxaynu u diraynaa jaarkeenna oo xaqiiqada og, kuwa inoogu dhow ee dariskaanu aan wax wadaagno. Waxaanu u diraynaa ururka Afrika. Somaliland shacabkeeda wuxuu mudan yahay tixgelin, haddaan wax loo tarayn in la siiyo inuu siduu isagu doortay lagula shaqeeyo oo ah inuu qaranno madax bannaan doortay.